Isbitaalada waxaa noo imaan jiray bukaano leh calaamadaha uu leeyahay viruskan, oo ay ka mid tahay qandhada, ay ka mid tahay naqaska oo qofka dhiba, ay ka mid tahay qufac. Marka su-aal weynaana haysata oo ah, bukaan kastoo noo yimaada, maxay maalintii shan, lix, toddoba bukaanoo qabaa imaan jiray emergency-ga calaamadahaas. Marka su-aal baa kugu dhalanaysa mar walba, ma cudurkiiba mise waa wixii hore la yaqaan? Annaga waxaa nagu badnaa infectionada kale oo pneumoniada caadiga ka mid tahay. Marka su-aal baa imaanaysa, war waxaan makiiba mise ma ah? Welina awood uma lihin wadankii in la xaqiijiyo. Marka dhibka ugu weyn horta cusbitaalada haysta, annaguna aan ka mid nahay, waxa waaye bukaanada emergency-ga imaanaya oo calaamadihii leh coronaviruska iyo calaamadihii hore ee pneumoniada lagu yaqaanay oo isku mid uun ah, sidee loo kala saaraya? Marka bukaan kastoo noo imaada qandho leh, shaki waa nagu jiraa, dhibaato badan ay runtii leedahay. Dhibka labaadna waxay tahay cusbitaalada guud ahaan aan dareenay inuu ka jiro waxa waaye meelihii waa aragteen, iskuuladii, jaamacadihii waa la fasaxay. Sababta loo fasaxay waxay ahayd buuqa dadka iyo iskorsaaranka dadku ay iskorsaaran yihiin si ay u kala dheeraadaan. Laakiin cusbitaaladii waxaad moodaa inay ka duwan yihiin pictureku noocaas, oo dadkii ay aada uga buuxaan, oo intii iskuulka ardayda isku jiri lahaayeen in ka badan ka dhow ay isku jiraan. Marka taasna lafteedu waxay la rabaa in ay ka qaataan cusbitaaladu tallaabo oo ay dadka fadhiisiyaan goobaha bannaan ee ay leeyihiin, geedaha hoostooda, loo sameeyo system ka duwan systemkii hore oo bukaanada loogu yeeri karo halhal iyagoo meel bannaan fadhiya oo aan isku soo dhowaanin, oo sidii hore ee qol la iskugu keenayay ama hal meel la wada fadhiisinayay aan la isticmaalin. Dhinaca kalena bulshadii waxaad moodaa iyagana markii iskuulladii laga fasaxayo, jaamacadihii, inay aadeen goobihii dalxiiska, huteeladii, baddii. So taasna iyadana in laga qaato fikir gaara, maxaa yeelay haddii dadkii ardaydii laga fasaxay ay iskugu tagaan liido, waxay ka duwan tahay ma laha waxbarashadii la joojiyey. Marka iyadana in laga qaato taxadar gaara oo la idhaahdo waxaa la diidaa ma aha in wax la barto, waxa wax loo joojiyey ma aha waxbarashada la diidan yahay, waxay ahayd ujeedadu in dadka la kala fogeeyo si aanay u kala qaadin cudurradii. Haddaad calaamadihii hargabka saxda aad dareento, kow, gurigaaga dadka kula jooga ka ilaali, meel gaara, hindhisadii gaar uga ilaali, quficii gaar uga ilaali, gaar iska dhig adiga, qandhajabiye isticmaal, biyo badanna isticmaal. Hadday kuu soo raacdo marka in naqaskoo ku dhibaya aad dareento, waxaad ku qasban tahay inaad markaad aado markiiba cusbitaal una sheegto arrintaas. Waxaa kaloo muhiima oo su-aalaha dadka aan weydiino muhiima, qof kastana inuu isweydiiye ay tahay, qof dibadda ka yimid miyaad la kulantay oo xaafadda kusoo kordhay, ama gurigiina ha noqoto ama dariskiina? Marka taas waa muhiim. Travel history la yidhaha, qofka ama ma safray ama qof safray ma u yimid. So taasna waa iyadna waxyaabaha hadda dadka aada loo weydiiyo, marka in lagu qaato xisaabta. Laakiin way imaadaan bukaanadu ayagoo qufac iyo qandho leh, iyagoo taxadaraya oo cabsidaasi qaba. Hadda saaka ugu dambeeya, saacadda aan kula hadlayo, bukaana emergency-ga iyo jiifa oo arrintaas darteed u yimid, laakiin yeeshay calaamadihii naqaska waxoogaa dhibayo. Waa cudurkii ma dhihi karno saan idiin sheegayo, laakiin hubintii naga maqan iyaduna. Laba shay ummadda aan dheernaa jiro oo cudurkan khatar noo gelinaysa haddii Ilaahay nooma keeno. Waxa waaye bulshadeenu aaday isugu dhowdahay, waa dad isbooqda, dad issalaama, dad isjecel waaye. Waana waxaa keenaya maanta Sweden reportiga kasoo baxaya meydadka badan oo Soomaalida oo yaalla. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeenna, muxuu ahaye, isjacaylka iyo wanaagga, muxuu ahaye, iyadoo la qabo haddana in la ilaaliyo waxyaabihii la iskaga ilaalinayay. Waxaa kaloo jirta qodobka muhiimka ah, cabsida. Marka xaggeeda laga fiiriyana, in cabsi la qabo waa muhiim, laakiin cabsidu inay noqoto maaha inay dhaliso cudur kale. Cudur kale waxaa jira la yidhahdo walaac ama depression. Marka inuu qofku galo dhinaca kale murugo fara badan oo aan saxayn. Dad muslimiin aan nahay, dadka qofka muslimkaana waa inuu fili karaa dhibaato kasta, waa inuu mar walbana u tiiriyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baryaa, ducadiisa uu kaashadaa, iimaankiisa qawi ka dhigaa, laakiin haddana aanu ka tegin asbaabtii inuu qaato, gacmihii inuu dhaqdo, wejigii iyo gacmihiisa uu kala ilaaliyo, muxuu ahaye, qofkii hindhisayay uu qofka kale dad kale ka ilaaliyo. Marka waxyaabihii lagaga hortagayna in la sameeyo, gacmihii aada loo nadiifsado, sidoo kalena Ilaahay subxana wa tacaala tala saarto, walaac fara badan aan la gelin. Taasaan ayaan dadkeena kula talin lahaa. Haddiiba bukaan uu xanuunsado, meeshuu tegaa halkee waay? Wuxuu tegaa waa goobtii cusbitaalka. Bakhaarkii waa la xiray, iskuulladii waa la xiray, goobihii publiga la isugu yimid waa la xiray, laakiin cusbitaaladii lama xirin. So macnaheedu qofkii jiranaa meeshuu imaanaya waa cusbitaalkii. Marka waxaan leeyahay dadka caafimaadka oo dadka naf hurka ugu fiican sameynaya iyaga waaye, laakiin iyaguna inay taxadar sameeyaan, naftooda number one ah. Marka inay iyagu taxadar ka sameeyaan bukaankii iyo goobtii ay ka shaqaynayeen, oo ay ka diyaariyaan goobo aynay iyaguna ku qaadin cudurkii, dadkuna aanay iskugu faafinin. Taasaa ugu muhiimsan.
Wadamada horumaray waxaan uga duwannahay annaga cudurro kaloo badan oo u eegaa jira oo samabada ku dhaca. TB da waa ogtahay, adduunyada iska tirtirtay, annaga weli waa naga waana dhex joogtaa. Pneumoniada, bakteeriyooyinka caadiga ah oo keena, way annaga wayna dhex joogaan. Hargabkii caadiga dadka ku dhici jiray annaga nala jooga. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa lagu kala saaray? Infectionadii waa aragteen, kaadidii infection yaroo iskaga dhacay, hargab yaroo kugu dhacay, qumankii oo dadka ku yaala, waxa dhan waxay keenayaan qufac, qandho. Marka maxaa lagu kala saaraya? Waxaa lagu kala saari lahaa waxay tahay in xarumihii la sameeyo oo baaritaanka lagu sameynayay, national labkii uu haysto, oo qofkii marka kow laga shakeeyaba sampleka u horeeya la qaado ama dhiigga u horeeya la qaado la diri karo, oo ay joogaan baabuur u diyaara oo markiiba la qaado, lasoo yidhahdo qofkaas okay, ma qabo. Marka taasaan dhihi lahaa xoogga horta hala saaro. See lagu ogaanaa?